Gaadiidkan aan saaranahay oo aan hadda doonayo inaan raaco waxa uu ka mid yahay gaadiidka ugu badan oo ay adeegsadaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Intiina badan waxaa la socotaan bishii Febraayo ee sanadkan wadayaasha ee ku xamaasha gaadiidkan bajaajka waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan oo qaarkood naftooda ay ku waayeen. Sidoo kale bajaajka waxaa mararka qaar lagu fulin jiray falal amniga ka soo horjeeda oo bishaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya iyada oo doonaysa in ay xal u hesho muwaadiniinta ku shaqaysta gaadiidkan ayaa waxay soo saartay qaraar ka kooban shan qodob oo uu ka mid yahay laga bilaabo maanta oo ah 1da bisha Abriil ee 2023 in aan waddanka la soo dejin karin gaadiidka cusub ee noocyada kala duwan ee bajaajka. Sidoo kale qof da'diisa ay ka hoosayso 18-ka sano waxaa la mamnuucay in uusan kaxayn karin gaadiidkan si loo ilaaliyo mas'uuliyadda iyo garaadka qofka doonaya inuu u adeego muwaadiniinta. Haddaba go'aankaasi soo baxay sidee u arkaan wadayaasha ku xamaasha noocyada kala duwan ee gaadiidkan?
Arrintaas A E B waa ku faraxsanahay. A E B waxay ku fiican tahay ninna hal maalin u nasanaa, nin kalena wuu shaqaysanaa. Taas waa waajib. Waxa waaye malaayada waa jaamkeeda badan, dilkeeda wuu badan yahay, dhacdeeda wuu badan tahay. Taas way ku fiican tahay A E B in horta la saaro.
Cabdulaahi Aadan Cali, waxaan soo dhoweynayaa go'aankaas si loo helo magaalada saxnadda ay uga yaraato, loona helo shaqo fiican iyo kala dambayn. Nidaamkaas waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo mootooyinka in qaybaba maalin shaqayso, lambarrana loo sameeyo, sidaana dawladdu ay ku samayso, lagana yareeyo soo degitaanka iyo hadda soo biiritaanka dambe, si magaaladu ay u yaraato saxnadeeda iyo jaamka badan oo ka jira.
Arrinkaas waan ku qanacsanahay, waayo bulshadii iyo bajaajii baa badatay. Marka hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo way fiican tahay. Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay, hal sano ka bacdiba in mar la soo dejiyo. Laakiin waxaan qutulduruurigii ummaddii Soomaaliyeed bay noqotay in hal sano ka bacdiba mar la soo dejiyaa fiican, haddana la joojiyaba bataatanba, waayo magaaladii iyadii baa qaadatay.
Sababtoo ah A iyo B in mootooyinka laga dhigo way fiican tahay. Marka wax dhibaatada noogu jira ma jirto. Niyow da'da dhibaatooyin badanaa nooga imaaday ciyaalka yarkaa mootooyinka wada. Marka ayadana in laba laga kala dhigo, in macnaha aanba loo fasixinba ciyaalka yarkaa mootooyinka, waa ku faraxsana.
Magacaygu waa Cawil, waxaan ka mid ahaa bajaajleyda ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho. Go'aanka soo baxana waxaa waa taageera. Haddii lagu dari lahaa hal sharci ah jaamka in ganaax lagu soo rogo dadka seedka qaldan gala, waan soo dhoweynayaa bajaaj in la joojiyo, xoogaa la hakiyo, sababto xitaa magaalada dhan wada bajaaj ay noqotay, in xoogaa wax yar oo dib loo dhigo. Dowladdana waxaan ka weydiisanaynaa, codsi u dirsanaynaa bajaajyada seedka qaldan galaya in ganaax lagu soo rogo.
Wallaahi aniga waa i saameynaysaa, waayo da'da 18 jirka haddaan lagu halagalayaa. Waa macquul inay i saamayso, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa dowladda waxay qabtaan qabaa, aniga waxay iisoo go'aamisaa qabaa, insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Abuukar Warsame. Go'aanka dowladda ka soo baxa waa soo dhoweynaa, sababtoo ah waxaana ka noodana ama noo fiican waay, sababtoo ah magaalada waa ku wada badatay mootooyinka. Mootooyinka cusubna la joojiyana waxaa waaye wax fiican aan u arkaa, sababtoo ah magaaladii waa zaxmad keliya, waa jaam. Waxaa markiis leenahay waxaan saan si ka sii fiican dowladda inay noogu sii shaqayso diyaaraa una.
In ka badan 40,000 oo qoys ah ayaa waxaa lagu qiyaasaa in loogu adeego islamarkaana laga soo saaro nolol maalmeedkooda mootooyin ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Sidoo kale in ka badan 40,000 oo dhalinyaro ah ayaa u noqotay shaqo abuur gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee ka shaqeeya halkan oo ah magaalada Muqdisho. Go'aan ka soo baxay golaha wasiirada kulankoodii ay qaateen maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii hore waxaa loo arkayaa inuu xal u noqon karo dhibaatooyinka soo gaara wadayaasha gaadiidkan ee bajaajka iyo sidoo kale in laga hortago falalka amni darre ee mararka qaarkood loo adeegsado bajaajka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Muqdisho.